Magacyada iska hagaajiye, iska hagaajiye, iska hagaajiye magacyada. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Waxaan gelayaa qodob heegiisamku isticmaalaan ama uraagada gudaha. Waa dad inaga mida oo aan reer khaasa ahayn. Haddaad aragto dad profileka uu saaran yahay baryahan dambe Faysal Cali Waraabe, haddaad aragto dad profileka Adna Aadan ku sita, haddaad aragto dad suldaanka guuda Haba Jecle ku sita, imanka daadiyaan u malaynayaaye, haddaad aragto dad Faysal Cabdi Bootaan profileka ku sita, waa uraagiisamka, waa uraagada gudaha la ydhahdaa. Waxay iska dhigayaan inay jecel yihiin si ay ugu dagaal galaan, oo sidan bay siyaasadii xeeladu arkaan, sidan ayay xeeladu arkaan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Saddexdii gole deegaan ee ugu dambeeyey Hargeysa Garxajis baa lahaa, anigaan reer Hargeysa qaybinayn. Haddana uraagiisamkuu soo dhawow gobdeeqay war dhammaantiin waa salaamantiin. Cabdirashiid, war waa salaamantiin. Cabdalle Cali, war soo dhawow. Maxamed Hanaanshe, Cabdikariim Nuur, Cabdikariim Maxamuud Nuur, war soo dhawaada. Cabdicasiis Axmed, war waa dhow ayo, war waa madaxdii oo dhan. War iga sheergareeya, xilli khaldan baan soo galay. Maxamuud Maxamuud Axmed, ninkaa reer Laascaanood, waa salaamaya. Axmed Yuusuf, war waa salaamantiin, waa mujaahidkii. Haddaad aragto calanka Somaliland iyo ka Etoobiya, wallaahi bilaahi watallaahi, inantaasoo dheekhi run bay sheegtay. Suqra suqra waa runtiid. Haddaad aragto calanka Etoobiya iyo ka Somaliland oo sidan laysku yidhi, waa waraagiisamka gudaha, waa waraagiisamka gudaha. Waa yahay dhowrkii gole deegoryaa. Soo dhawow Mubaarak Maxamed Samawade, soo dhawow. Niyo ninka waan baloogay, habeen dhaweyd baan ka qaaday, waan ka qaado oo miskiin oo ka qaaday, idaacadiisa ha iska joog. Habeen dhaweyd baan baloogta kaa qaaday, baryo dhexdaasaan diiqadaysnaa baan baloog kugu tuujiyey, cafis baan kuu fidiyey, edaab ku joog meesha. Haddaad diidana baloog baad gelaysaa si aad dee usii dhegaysato naxwahan aanu soo jeedino. Qofkii ka badbadiya idaacadda wuu dhaafayaa, yara akhlaaqdiisu qaldan tahay wuuna dhaafayaa annaga. Tusaale dhow baan idin siinayaa nool. Saddexdii gole deegaan ee ugu dambeeyey Hargeysa waxaa ugu gole deegaan badnaa beesha Garxajis. Haddana maayirka waxaan filayaa adigu waa lala qaybsanayey, waa la qaadanayey. Haddii Garxajis mid yahay, maayirka cidima hunguraysiin, waayo Burco doorkii hore Habar Jeclaa ugu golo deegaan badnayd, maayirka iyadaa qaadatay. Doorkii dambe Garxajisoo Habar Yoonis baa ugu golo deegaan badnayd, cidi kuma murmine, banaanka wuu sii yaallay, xitaa cid kale iskuma dayin, xitaa lama hungurayn, waayo reerka ugu gola deegaanka badan magaalada dee xaq buu u leeyahay inuu helo. Sida loo guray karaa in cid kale qaadato maayirka? Waayahay, haddaba maxaa la samayn jiray? Ciidagale iyo Garxajis baa horta la kala dhufanaya. Ciidagale iyo Habar Yoonis dhexdoodaa lagu noolaanaya. Ciidagale maxaa loo sheegaya? Inagu reer Hargeysaynuna, iyagiina waa mid ilaa gabiilaydoodii waa la isxambaarsan yahay, waa kan waayahay iyagoo dadkaasi sharafiya kuwa tusaale. Habar Yoonis iyo Ciidagale dhexdoodaad ku noolaanaysaa, iyaga ayaad isku dhufanaysaa, isku garaacaysaa. Haddana maxay sameeyaan? Habar Garxajis, Ciidagale iyo Arab dhexdooda qayb uraagiisamka abaa ku nool. U fiirso adigu ififaalooyinkooda. Waa sababaha Adna loo sito ee loo xambaarsan yahay, waa sababaha ay tahay iminka Cabdilaahi Darawa loo isticmaalayo, loo wado. Waa say u cidhiidhsan lahaayeen halkaa dhexdaa ay u geli ugu noolaan lahaayeen. Waa si dadban baa laysugu dhufanayaa Ciidagale iyo Arab. Waa yahay, marka haddii la arko inay isfahmayaan Garxajis dhexdiisa, waxaa la qaadanayaa Ciidagale iyo beesha Isxaaq. Waxaa loo sheegayaa inagu reer Hargeysaynu nahay. Soo dhawow Baashe Caliyo, iga sheergaraya idaacadda. Iskuma kiin diraya reer Hargeysow ama Isaaq iskuma dirayo, laakiin waa tusaale. Waxaan doonayaa inay update noqotaan dhammaantiin. Garxajis waxaan qaadanayaa Isxaaq iyo Ciidagale, dabeedna waxaan goodoon gelinayaa Habar Yoonista kale ee dhammaanteed, ama Xirsi Cismaan leh, Muuse Cabdalle leh, Muuse Care leh, Habar Yoonis oo dhan leh, Muumina leh, reer Weydle, xitaa Xirsi Cismaan oo dhan, ay waxaasoo dhan baan goodoon gelinaya.
Waxaan leeyahay bari bay ka yimaadeen, innagu halkanaynu nahay, shaqadeenna maaha. Kadibna saami weyn baan helayaa, waxaan qaybinayaa golahoodii deegaanka, awooddoodii baan liciif ka dhigayaa ii midoobi lahayd. Ee guraagiisamkaan ahay anigu daqiiqadan waa inaan awooddaadii liciifiyaa Ciidagale iyo Isxaaq aan hoosta soo gashadaa saan Garxajis dhexdiisa ugu noolaado oo aan halkaa god uga qoto. Kadib waa inaan awooddoodii weyneyd qariyaa, awooddoodii weyneyd waa inaan qariyaa. Labadaa marka taa markaan ku guulaysto, Garxajis markay majority la soo baxaan golaha deegaanka xitaa waxay awoodaan inay maayarka ku-xigeenka Arab siiyaan. Cid alla ciday doonaan bay siin karaan, waayo waa majority. Inay beesha Habar Awal siiyaan oo Ciise Muuse siiyaan way awoodaan. Hadda Ciise Muuse aan joogin Hargeysaba inay siiyaan way awoodaan. Hadda miyaanu awal ahayn u shaqeeyo de la shaqeeya, moolaaladiin baa diidaysaan oo iyaga qudhoodu adeegsadaan wejiyo. Meheradaan beri lahaa wejiyaal baa ku qornaan jirtay, dadkiiba waa garan waayeen wejiyaal waxay wejiyaal. Kama sheekayn kare, qisooyin waaweyn bay hayd, dad badan baa garanaya oo Burco jooga. Wejiyaal shaqadeedana way haysay, wejiyaal la yidhaahdo waa yahay. Xitaa Garxajis wejiyaal way ciyaari karaan, intay maayirka qaataan bay maayirka xigeenka Ciise Muuse siin karaan si ay balu eegaan subeeriyadda. Qoladani weydiinaysaa way su'aalaysa cashuurta oo qaylo oo laamiyaday shidayaan saan u weyne. Dee miyaanu subeera walahayn oo Ciise Muuse ahayn? Waadsasoota miyaanu Ciise Muuse miyaanu wala dee si ee khaayinimadoodaad bannaanka soo dhigaysaa laamiga calaashaan inaanay dadkani dad dhow ahayn oo haddana waxoodu fashilan yihiin. Waa subeeriyad, waa Ciise Muuse, way joogaan, xaq bay u leeyihiin. Maayir ku-xigeenka waanu siinay, majorityna waanu na maayir ku-xigeenku baad u diraysaa galbeed oo dhan. Waa war dhammaaday. 26-ka Juun iyo ina Koodbuur ayaad u laamiyada iyo hawlana waa qabanaysaan, waa war dhammaaday. Waxaan ku socdaa weli taqdiidkii. Waa yahay. Sidoo kale waxaa dhexdooda lagu noolaa Garxajiska Burciyo Habar Jeclada Burco, iyadoo afar beelood degto Burco: Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Ciise Muuse iyo Arab oo laba haamooda, Cabdalla Arab iyo Cali iyo reer Cali iyo Habar Jeclo haan walba leh, ayaa laynagu yidhi ma bari baa tahay mise galbeed? Waa ku noolaansho, halkan dhexuu ku noolaanayaa. Ilaa ina Cigaal waxaa la samayn jiray in habeenna Habar Jeclo lala shiro, habeenna Gerxe, habeenna Habar Yoonis loo yeedho oo ayaga kala shakiyaan oo dhufayska isugu jiraan, labadii beeloode kale la qariyo, Arab iyo beeshii Ciise Muuse. Waa ku noolaansho, halkanaa lagu noolaanaya. Dabeedna dhammaan cashuurahoodii magaalooyin kalea la hoos geystay. Iyagii baa isku fataalina iyagii oo iyagii bay qaybi la safanaysaa inaan cashuurtii la soo celin, qaybina cashuurtii raadinaysa. Waa si idinka dhexdiinna loogu noolaado. Waa yahay. Hargeysa golaha deegaanka iminka Garxajis baa majority ah. Doorkii hore waxaa la kaxaystay afar ciidagala ah iyo midhar Isxaaq oo weligoodba iyaguna dhinac usii dhukusaaya. Dhammaan waxaan haddaad u fiirsato waa awoodda beesha Garxajis oo la liciifinayo, daciifinayo. Waxaan iyo awoodaaday hoos u dhigayaan. Waa in dabeedna dhexdaada god laga samaystaa. Waxyaabahaasoo dhan ku rafan maaya. Haddaad update ku tahay waad soo jeesan kartaa. Maayirka inta Garxajis qaataa bay ku-xigeenka Arab Simpson iyo mayna dee niman reer Hargeysa ahayn, maxaa qaldan? Maayirka intay qaataan bay ku-xigeenka Ciise Muuse siinayaan. Maayirka intay qaataan bay ku-xigeenka Ayuub Simpson iyo mayna reer Hargeysa ahayn, maxaa si adday? Ilaa weligiin baa soo haysan oo dhammaaday. Dee maayirka iska suga doorka dambe. Inoo sheergareeya beliis. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waa taqdiido u baahan falaqayn badan inooga baahan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Burco cashuurteedii dhul baa la hoos geystay, Ceerigaabaan idinku qadaynin, Balligubadle kastankiisaa banadan, ina Guuxa baan kastam lahayn, Bilidhig iyo Qoorlugud baan kastan ka soo gelin. Dhammaan garoonkii Burcaa la soo xidhay, kii Awdal baa la soo xidhay, kacayna baan shaqaynin, kii Ceerigaabaa banadan. Waxaa la yidhi Labada xaafaddu gacanta ku haysee Berbera iyo Hargeysa ayaa shaqaynaya. Xitaa kan Hargeysa waa la banadi lahaa daanta uu ku yaalla awgeed.